La hadlayo waxaa awood sarreeya oo weliba SSC marka runta laga hadlayo, tirada dhimashadu dhowr iyo toban bay waxay maraysaa, ilaa iyo 18 meelahaasay maraysaa. Dadka qaar 29 bay soo qoriyeen, laakiin markii aan raaraadiyey dhimasho 18 bay maraysaa. Dhaawac badanna waa la gaarsiiyey. Khasaaruhu xagga SSC buu u badan yahay, SSC xaggoodu u badan yahay. Caarana dagaalka waa soo galay, khidada dagaalka waxbuu ka bedelay, waa game changer, dagaalka waxbuu ka bedelay Caare. Nimanka SSC marka waxaad moodaa intii dambe in odayaasha lugta lugta loo saaray oo xoogay aad baa loo riixay, in badan baa la riixay, riixitaan ciidan, waayo may waxay waayeen gurmad bay waayeen ciidamada SSC. Maanta waxa ay magaranaysaa ay gelikii dambe ku jabeen, waxay waayeen kow gurmad, cid u soo gurmata. Laba, waxay waayeen saadkii oo ka go'ay. Qofka hadduu saadku, ciidanka hadduu saadku ka go'o, macnaha ma dagaalami karo. Ikaadi, doorashada waa ka hadli doonaa meeshan. War meeshan doorasho kama soo socotay, ukaadi abbaha doorashadiisu.
Marka nin horta team logo soo dhawaada. Anigu teamkan team logo u bixiyey, waana team meel laga hagiyo, remote lagu hayo, mataqaanaa haba loo qayb.
Sultan.
Iga dhigniyo cumamadana ma rabeen. Waxa weeye, ma doorasho si lagu gelaya ka doorashada soo qorayo? War dee meeshan doorasho ma jirtee, dagaal baa ay lugaha la galnay, aan kusii soconno, caadi aan u galna dagaalka. Wallaahi saasay noqonaysa, billahi saasay noqonaysa. Meeshan doorasho aniga igama muuqato, soo mad garan? Waayo ciidankii dhammaa, taliskii ciidanka waxay ku leeyihin, ma garanaysaa, dalku dagaal buu galay, waa in gacanna lagu codeeyaa, gacanna lagu dagaalama. Waxaa halkee laga yaqaan maxay tahay dagaalka gacanna ha lagu codeeyo, gacanna ma garanaysaa dagaalka lagu galo? Dadka attentionkooda lumaya. Eeg, attentionka meel baa la saaraa. Iminka anigu laba arrin iskuma wadi karo, inaan life kan galo iyo inaan halkan dad kala sheekaysto, waa qalad. Doorashaa la gelaya iyo dagaal baa la gelaya, wax isqabta maaha, waa colaad iyo nabad wey. Waxa weeye dadku attentionkooda waa inaan lumin. Haddii laakiin dagaal la galay waa khalaas, waa saa lagu galay wey. Doorasho ma jirta, ikaada waa ka hadli doona qodobka doorashada. Way waa ikaada waa ka hadli doona qodobka doorashada. Dadka badan baa doorasho soo qoraya. Doorasho maxaa la galaa? Dee dagaalka in aan joojin layn. Xalay to anigu mid ku lahaa dagaalka la joojiyo. Iminkaa doorasho soo galaysa, soo ma? Doorasho la geli maaye, Muusena meeshan ha noo sii fadhiyo. Adaa xalayto nagu caayay, qaar bay igu caayay arrintaas. Marka laa xalayto war doorasho ha la galo. Maxaad SSC baad, SSB baad ka soo horjeedaa, cadow baa tabay lahaa. Okay, marka Garxaajisow dagaal baa idinkuna u diyaari tihiin, soo ma? Waxaad rabtaan SSB iyo Dhulbahante way isu dhigmaane, isu daymaysaane. Waxaad rabtaan inaad ugu tagtaan, soo ma? Gurmadkiina waa geyseen, ciidankii waa geyseen, janaraaladiina waa geyseen. Dhulbahante waa la iskugu tegaya. Allahuma ballaqtu, anigu runtaa ka hadlaya. Dhulbahante toos baa la iskugu tegey wakaas. Dagaalkana maanta waxna ciidanka qarankaa dhabarjabiyey, waxna xaggana lagaga soo dhuftay oo khidadii baa la dhigay, ma garata? Nimankaas horta SSC maanta sababta magarasa ee looga gacan sarreeyey saas ahayd. Gurmad may helin, mana helin saanad iyo magarasa hub, waayo wuxuu way dhammaadeen oo 3 saacadood buu dagaalku socday. Dagaal 3 saacadood socdana waxaa loo baahan yahay saanadii, hubkii, wixii oo dhan baa loo baahan yahay. Marka waxa weeye Garxajsoo idinkuna dagaalkaa toos u gasheen. Garxajsna waabay hadleen ba, waxay yidhahdeen dagaalka toos baanu galnay. Dee haddaba waa doorashada inaga laaba oo doorashadii waa la laabay. Anigu saan u arko, wallaahi doorasho meeshan kama jirto. Soo madga doorashadii 10 cishaa ka harsanay. Bal kaaga doorasho soo qorayo, 10 days baa ka harsan caawa marka laga reebo. Soo caawa bisha 2 maaha, waxaa ka harsan 11 cisho. 11 cisho iyo dagaalka intaa leeg, dhaawaca, dhimashada, meeshii deegaanka oo gebiga baaba'ay, hub la qabsaday, Dhulbahantana maadaama maanta lasoo dhabarjabiyo, laba abur ay galeen oo gacan dagaalkaa intii dambe, wallahi markaan runta ka hadlayo, Dhulbahante waa laga gacan sarreeyey. Dhulbahante maanta wax loola hadhay ma jirto. Iyaguna berri bay iman doonaanoo dee wayso caawadaas waa Garoway xataa gabadha ka soo baxeen oo Laascaanood bay ka soo baxeen. Gurmadku waa is haystaa, ma fahamti? Ama waxaa lagu murmi doonaa Burco, ama waxaa lagu murmi doonaa sida la sheegayo Buuhoodle, Buuhoodle la qabsan doonaa. Kuwanna Buuhoodlay kusii socdaan, soo mad garan? Oo ajandahooda maadaama SSB aad maqashay, SSB maxaa loo soo gabay? Waa Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Marka nimankan SSB dhul bay raadinayaan. Marka runta laga hadlayo dhul bay raadinayaan. War Buuhoodle ma innagaa leh? Buuhoodle yaaleniyo marka runta laga hadlayo dee Buuhoodle inagu ma lihin. Maxaa SSB maxaa lagu qortay meesha?
Maxaa meesha lagu qortay haddii gawaadhidan guduudan ee magaraysa ay guduudka, maxaa meesha lagu qortay? Waxa weeye nimankaasi waxa ay magaranaysaa horta Buuhoodna weli may gaadhin, laakiin waxay dhaafeen meel la yidhaahdo Shangeed. Marka la dhaafo, magaranaysaa Galgala, magac bay leedahay. Shan baa soo qoray. Just wait a minute, wait a minute. Waxay yidhi suga bal. Shandi miyay ahayd? Shandi deegaanka ay ciidamada SSB ku sugan yihiin, iyagoo kaashanaya ciidanka qaranka Somaliland oo iyaguna si toos iminka dagaalka usoo galay beelaha Garxajis. Dagaalkii maanta Dhulbaanta waxa shanta geedka maaha, shanta geedka maaha. Horta dadku waxay moodayaan dagaalkii maanta inaan anagu ka qayb qaadanay. Dagaalkii maanta dhacay Garxajis kuma jirin. Qori Garxajis leeyahay ma dhicin, wallahi ma dhicin soo madgan. Waayo ciidamadani meesha lagu dagaalamayay waxay ahayd Shangeed iyo magaraysa Galgalahayd. Garxajis may soo gaadhin xilligaas, ma fahamti? Ciidamadooda caaway tegeen, caawa way joogaan. Haddii iminka wax dhacaan, daanu ma odhan karo, inkastoo Garxajis ay yidhaahdeen, ay Garxajisku soo saareen baaq ah in annagu aan magaranaysaayay haddii cid kale timaado, say iminka sheegayaan, way isku filan yihiin bay yidhaahdeen ciidamada SSB. Ciidamada SSB hub badan way haystaan, shidaal bay haystaan. Waxa kaloo ay runtii haystaan iminka SSB, marka runta laga hadlayo, container dhan oo dawaana way haystaan, dawana way haystaan. Markan SSB waxba kama dhinna. SSB markan alaabtooda waa u dhantay, laakiin doorkii hore waxba umay dhamayn. Laakiin container dhan oo dawaaba u yaalla. Dhaawac markiiba waxaa lagu magaranaysaa mudayaa, magaranaysaa irbadda la yidhaahdo dhiig joojinta lagu dhufanaya qofkii. Solomada waa la soo qoraya. War solomada iyo waxaas ka daa meesha. Marka runta laga hadlayo, solomada de kolle way dagaalantay, laakiin anigu SSB magacaasaan isticmaalaya, waayo dee waa lagu wada jiraa magacaas, magacaasa lagu wada jiraa waay. Marka horta nimankaas intaasa loo keenay. Nimanka Axmed Garaad, hadday dayagaba Axmed Garaad bay noqonayaan. Hadday Solomadow noqdaan, kuwana Axmed Garaad bay noqonayaan. Habara walo waan ka hadlaya iyo nimankii bariiska dhacay keeni jiray, Hiil Bariis. Hiil Bariis caawa suldaankoodii baa hadlay. Hiil Bariis suldaankoodii waxaa hadlay la odhan jiray muxuu ahaa, Sabayste. Waxa uu ku leeyahay, mataqaanaa, markan bariiskii keeni mayne, dad baanu keenaynaa, ciidan baanu keenaynaa, haddaan nahay sidaa Garxajisoo kalea noqonayna. Wuxuu arkay show ciidamadii Garxajisa oo magaranaysaa meeshii dee toos u tagay oo gawaadhidoodii iyo waxoodii wata, generaalkii Caaroo jooga, kuwii kale oo magaranaysaa mee oo fareen ma joogeen, kuwii kale oo dhan oo meesha kusii socda. Wixii buu arkay isaguna caawa filim wuxuu soo dhejiyey ah, annaguna ciidan baanu keenaynaa. Bal ciidankay keenaan waa la arki doonaa, laakiin ciidankaa waxaan odhan lahaa, nimankaa waxaan odhan lahaa, iska jooga, ciidanka ha jabinina, iska jooga idinku. Meesha haddaa soo gashaan, walle oo bilow lagu jabaya. Waxay cunaan garan maayo, ma xaaraantay cunaan, ma dad niyo balaayo ku dhex noolba, ma dad magaranaysaayay arrimo kale ku jira. Waad yaabaysa, waa dad xaalad kale ku jiraba. Marka ay ku soo galaan baa lagu jabinaya, waa la baacsanaya, wallah been maaha. Marka waxa weeye, war Hiil Beriisow, ummadda meel ka fadhiista. War adeer, meel naga fadhiista, waxbana ha imanina meesha, meel ummadda ka fadhiista. Garxaajiskii baa meesha magaranaysaa intaasoo gaadhi iyo intaasoo tignikaaba meesha geeyey. Meesha ciidan bay circiraysaa. Magaaladii yarada Qorilugud iyo Shangeed iyo magaranaysaa meesha la yidhaahdo Galgala ciidan bay horta circiraysaa. Subaxana waa la isku dhufanaya somankan. Marka waxaan haddaba idiin sheegayaa, SSC dagaalka gelikii dambe waa laidkaga gacan sarreeyey. Cabdimadoobe waxa weeye waa nin taatika badan iyo magaranaysa tababar badan haysta oo meelo badan oo magaranaysa caalamka loo diray. Marka ninkaas mana dhaawacna maaha, lamana dilin, laakiin Cabdiqani Sulub ninka la yidhaahdo Allah ya raxmo. Meelo badan baa magaranaysaa ee warbaahintu ay soo dhigtay. Mee ninkaasi magaranaysaa ay u dhintay way Caare mee waxba maha, Caare dhaawac maha. Yaa yidhi Caare waa dhaawac? Caare isagu wuxuu dhigay khidada dagaalka, dagaalkii khidadiisa uu dhigay oo Caare markaa waxaa la leeyahay maadaamuu deegaanada aad u kala yaqaano, horena ugu soo dagaalamay, horena Puntland u joogay iyo Qardho, Qardhuu ninkala joogay. Caare Qardhuu joogi jiray, soo mogi? Fartoo dhan wuu garanaya iyo qaabkay u dagaalamaan, waayo ciidanka haddii la fahmo qaabkay u dagaalamaan iyo sida magaraysa weerarka ay u qaadaan iyo sida weerar celinta u sameeyaan iyo sida marka ciidanku ay dee jabaan oo kale waxay sameeyaan soo rogaal celinta ama comeback. Marka ciidanka SSB subaxii hore markii la caydhsaday, Caaraa dagaalka soo galay. Caare khadadii uu dhigay, ya khadadii uu dhigay iyo magaraysa ninka la yidhaahdo kale, muxuu ah, Sikawi, kuwan SSB da ugu sarreeya, khadadii ay dhigeen gelinkii dambe ayaa ciidamada SSC laba dhinac oo xaggaas ciidankii ay soo galeen, ciidanka Somaliland guutadaas aan idiin sheegay iyo magaraysa ciidamada gurmadka ee SSB. SSB markaa waxay sameeyeen hal laba taatikay sameeyeen maanta. Magaciisu muxuu ah? Magaciisa waxaa la dhahdaa Sikawi hebel. Magaciisa caadiga ah magac weyn buu leeyahay. Marka waxaa la sameeyey horta Dhulbahante maanta markii ay magaranaysaa ciidamadooda gelinkii dambe shidaalkiina ka go'ay, saadkiina ka go'een, la riixay, gurmad may helin, gurmad degdega may helin. Ciidankuna si rapidly, si degdega hadduu waayo gurmad degdega, ilaa waqtigu waa minutes weyn, 5 daqiiqa, haddii ay gurmadkaas kaa soo daahaan waa lagu cunaya, waa lagu ciidankaaga waa la laynaya. Marka horta waxbaa jabay iyo ciidan baa la jabiyey ma odhanayno. Taatikadii dagaalka saaka ninka la yidhaahdo Caare qayb buu ka ahaa. Garxajisna mar haddiiba ay caawa dagaalkii iyo deegaanadii oo dhan hubkoodii ay geeyeen, gaadiidkoodina ay geeyeen, taliskii guud ee ciidanka Somalilandna ay sheegeen in magaranaysaa ay doorashada la gelayo, qorigana magaranaysaa midigtana qoriga lagu haysanayo, bidixna kaarhka lagu ridayo. Aniga ilama aha doorasha meesha laga wadaa. Soo mad garan? Muuse siduu doonayeyna waa u sii dhacday, ma fahamta? Meeshaasna ciidamada SSB na maanta chance bay nagu haystaan. War waxaan SSB waaba garaac caadiya, chance bay nagu haystaan. Kow, dagaalkii nagu kama bixi karno haddayn Garxajisnay, waayo codkii baa laynagala fadhiisanaya. Dagaal waxaynu galnay daba laba abura oo xaggana aynu Muuse kala dagaalamayno, xaggana aynu SSB, maadaama aynu dee iyaguna codka aynoo ballan qaadeen, dagaalkii kama bixi karno. Qof iminka Garxajis oo odhan kara SSB magarasa dagaalka hala joojiya xataa ma jiro. Odayaashii Garxajis waxay ku qasban yihiin qof walba idhaahdo SSB baan garab taaganay. Sanadkan maanta waynu ku dhacnay. War arrintan yaa inagu tashkiiliyey? Arrintan yaa ina geliyey? Lugtayn kula jirnaa, wallahi dagaal bay lugta kula jirnaa. Ciidamadii Garxajis sida u dhammaayeenna Burcay ka baxeen, Hargeysa ka baxeen. Wallaahi been kuu sheegi maaye, Buurta Sheekh iminka intaasoo kunoo gaadhi baa imika saacaddaa maraya oo kusii socda. Waar deegaankii yaraaba waa la qarqiyaan kuri. Dhulbahantana ilaa hadda xataa ma jeerteen kamay helin gurmud, inkastoo caawa ay soo baxeen. Laakiin waxaad moodaa nimankii Dhulbahante dhinac walbaa lagaga yimid. Markan Garxaajisoo kursi raba oo iyaguna arrimo badan isku wada iyo magaranaysaa nimankii Habar Jeclo dagaal la geliyey, waa si ay nagu geliyeen. Maxaanu samaynaa? Garxaajisow way ku jirnaa, wallahi marka way ku jirnaa, wallahi meeshan waranku waa inagu jiraa, isma dhaqdhaqaajin karno. Sidaa Caare maanta uu galay dagaalkaas ayaa horta Garxajis oo dhan, kii qurba joogay, kii qolqol joogay, dagaalkaas waxay u haystaan dagaal magaranaysaa suldaanu jaar cinda kalimatu lcadli cinda suldaan jair. Xadiiskaasay u haystaanba, waxay u haystaanba in magaranaysaa ay magaranaysaa ay tahayba xaqba ay tahayba dagaalkan xaq baa laga dhigay. Dhulbaanta dhiiggiisu ma xaq buu noqday marka in la yidhaahdo deegaankiisa Buuhoodlaa lagu socdaa? War Dhulbahantow, mid baa idiin sheegay, wallaahi Buuhoodlaa lagu soo socdaa, wallahi inaan been idiin sheegin. Waayo dadkani deegaan anigu marka hore waxaan islaa dagaalku waa dagaal siyaasi oo xalay toorta anigu waxaan idhi dagaalkan waa dagaal siyaasiya. Dagaalka siyaasiga badanaa waa dagaal ama doorasho ku saabsan ama arrimo kale ku saabsan oo macnaha saas. Laakiin dagaalkani dagaalka wax.
Markaa dee Buuhoodle ayaa lagu socdaay. Kolley meeshaana rag baa jooge, raggaasoo dee hadday difaacan waayeen deegaankooda, ya Muuse wadada waa la ogyahay. Muuse laba arrin buu nagaga faa'idaystay. Kow, annagu nimanka SSB ya Garxajis caawa dagaalka sidaa ay u galeen weeyaan, ma ka bixi karaan. Oo dee suldaan waa kii dee Caaqil Rashiid hadlay shalayto. Shalayto markuu hadlay muxuu yidhi? Ma garanaysaa, annagu nimanka SSB ya dagaal hadday noqoto, naf hadday noqoto, maal hadday noqoto, wax walba waa huraynaa buuri. Welibana annaga dagaalka ugu horrayna. Siduu sheegay Suldaan Rashiid, maanta run bay noqotay. Dagaalkii jiidda hore waxa sii fadhiya Garxajis. Maanta gurigiinu baay, maanta ayaa gurigiinu baay. Waayahay, aan sii daayo. War maanta gurigooda baayna odhan kara mayne. Wallaahi been idiin sheegi maaye. Wuxuu yidhi waxa annagaa ka sii horrayna. Shaw ciidanka Garxajis waaba la sii diyaariyeyba. Markii hore waxaan islahaa dee ciidanka Garxajis waxaa la odhan doonaa reer hebelow intaa keena. Shaw ciidanka G36 diyaar baa, they are ready, they are at front. Macnaha xagga hore fadhiya, at front, xagga hore dagaalka ayay fadhiyaan. Waaba diyaarba, they are ready for war. Dagaal bay diyaar u yihiin, waanay joogaan caawa. Marka adigu maxaad u malaynaysaa marka dagaalkani maynaga dhammaanaya? Doorasho waar no more doorasho niyo, doorasho ma jirta dee. Xalaytaad kulahaa doorashada la qabto. Waanaad arki doontaa Muuse berriba iyaguna golaha guurtida iyo waxaasu fadhiisan doonaan. Waxaa lagu dari doonaa, waqti baa lagu dari doonaa. Anu ma garan karo de, ma 5 bilood baa? 5 bilood laguma daraba horta. Haddii wax la kordhiyo waa taqaanaa behind the line, sax ha, behind the line weyn. Horta haddii wax la kordhiyo badanaa 5 bilood iyo waxa laguma daro, ama waa sanad, ama waa 2 sano, ama waa 3 sano. Waayo dee golaha guurtooda de ma odhan kara xataa sanadkaa yarba. Anigu mama odhan karaba de. Anigu ma malaynayo xataa inay sanad kordhinayn. Waayo badanaa doorkii hore kordhiyeen, 2 sanay kordhiyeen markii ugu dambeysay. Waayo Muuse dee xukunku wuxuu ka dhammaa 17-ka marka la doortay, 3 sano halkaasa, 22-kii soo ma, 2 sanay kordhiyeen. Maanta afar iyo 2024-ka la maraya soo ma, 2 sano ku darsay soo ma labadaas. Marka guurtooda hadday fadhiistaan waa saas. Guurtii hadday fadhiisato sidaa ku tasho, sanad iyo 6 bilood iyo kama waxaasu kama shaqeeyaan meeshaas. Odayaashaasi qalbigay leeyihiin. Saleebaan wuxuu iska odhanayaa hala keeno, hala keeno shaambadda. 2 years ayuu afka inoo gelinaya. 2 sano haddii lagu daro waa goorma? Waa 2026-ka, 2026-ka. Mar haddii dagaalkan Garxajis galeenna, dagaalkan wuu dheeraanayaa. Ama Burcaa la qabsan doonaa, ilaa Hargeysay Dhulbahanta qabsan doonaa, ama Laascaanood iyo ilaa waxaa xaggaa ka xigoo dhan wallahi ayaa la qabsan doonaa. Labadaa mid bay noqonaysa. Anigu ma garanay kay noqonaysa. Only Allah knows what will happen in the future. Ilaahay baa yaqaana waxa mustaqbalka dhacaya. Nobody knows, qof yaqaana ma jiro. Laakiin Muuse waxa uu rabaa isagu hal laba arrin buu rabaa. Kow, inuu Laascaanood shabaqa kaga xoroodu rabaa. Ma fahmi? Hadda waa maamulkaa dhane Khaatumo. Muuse wuxuu rabaa in la qabto, in la qabtuu rabaa oo loo qabto, maadaama xaggan dagaal eeg iminka saddex meelood baa dagaalka ka bilaabmay. Ciidamadii ma wada qaadi karaan saddex saddex eeg. Ma fahamti? Marka reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, warniyo, if you want a peace, prepare for war. Dagaal diyaar u ahaada. Wallaahi waa laysku soo socdaa idinkana. Xaggan kalena waa ama Burcaa lagu murmi doonaa, ama Laascaanood, ama dee ma garanaysaa ay Berbera baa la soo gaari doonaa. Waayo markan cid cid joojinaysaa ma jirto, cid cid u naxaysaana ma jirto. Dagaalkiina nimankii Garxajis sidaa caawa ay hubka iyo caawa Garxajis waxaan islahaa markii hore, anu waxaan islahaa Garxajis bilay sidii Habar Awal bariis meesha geeyaan. Show horta nimanka Habar Awal la yidhaahdo aan la kaftamay, nimankaasu hiil bariis baa la dhahaa, hiil bariis. Horta markii Garxajisku ay yidhahdaan dagaalka waabaan gelaynaa, markiiba ciidamay diyaariyeen, tiknikadoodii bay diyaariyeen, wixii oo dhan bay diyaariyeen. At the same magarasa on the spot, isla markiina ciidankii way galeen oo gawaadhidii iyo ciidankii oo hub magaras halkaa hubku marayo, gaadiidku ma garanaysaa ay buuxaan. Waxa gaadiidka meeshaa galay, wallaahi rasaasta ku jirta iyo hubka ku jira ma malaynaysid. Weliba hub casriga ayaa ku jira, soo ma garan? Hubkii maalintii dhawood la keenay, kii Jabuuti maaha. Hub maalin dhowta la keenay baa jira, hub maalin dhowta la keenay oo Itoobiya markay hubka la soo degaysa, ilaa dekedan Berbera Itoobiya hubkii kala soo degtaa oo la ogyahay. Wax kale kuma Abiy Axmed hub cusub baa la keenay.
Hubkii wixii oo dhan ma garanaysaay. War ciidamada G36 xataa kuwa Somaliland bay ka awood badan yihiin, anigu waan aaminsanay. Waayo maalintii dhaweeda Ceerigaa wax ka dhaceen waad arkaysay, markiiba say u galeen, way soo afjarayaan. Waxaan macnaha way dagaalami karaan, niman dagaalami kara wey. Raggan kale laftooduna de waa ragoo lama yaraysan karo, iga laftoodu dee taati ka badan bay ciyaarayaan. Marka waxa weeye nimankii Hiil Bariis ahaa dagaalka may soo gelin. Sirta jooji, maxaa sira, maxaa sira oo fureenna waa lasoo wadaa. Waan maqan war Dhulbahantow, war nin Dhulbahantay la isugu tago waa qalad. War dhegeysta horta, kuwiina reer Hargeysa horta, macnaha Isaaqa galbeedka baan la hadlaya. War oo fureen caara meesha sii jooga, meesha ma 100 jenaraal baa la iskugu keenaya? Maxay tahay waxaas? Dhegeysta horta niyow, markii hore anigu waxaan islahaa doorashada hala qabto, meesha doorasha aynoo dhacdo, laakiin dee Muuse waxaan fursad weyn baa ugu jirta isaga. Wuu qoslaya caawa, wallahi wuu raaxaysanaya Muuse, wuu inagu raaxaysanaya. Wuxuu leeyahay, aha, ma arkaysaan kuwii Garxajira oo kuwa dagaalkii galay, kuwii kalena waa kuwaa sii galay. Garxajisku iyaga abaa iyagaa iminka dagaalka rababa. SSB way yaabayin. War nimankan lanoo keenay maxaa? War iminkan weerar baan iminka qaadinaasahay soo madkan caawa ciidanka laba jeer bay isku dhaceen, ma fahan niyow. Ta kale ciidankan badanaana waad aragto, Caarana niyow, Caara waadna Caarana khilaafkiisa badan. Iminka Caara wuxuu amar ku bixiyey ciidanka inay magaranaysaa guuraan caawa, oy magaranaysaa ay guurrabaalle ku galaan, magaranaysaa ay deegaano ay nimankaasu leeyihin. Waxay markaa waa la isku qabsaday, ciidankii way isku qabsadeen. Waxaana magaranaysaa la yidhi warniyow berri ama subaxa xilliga magaranaysaa ilaa 5ta ilaa 4ta meelahaas weeraraa dhacaya, weeraradii ugu adkaabaa dhacaya. Maantana haadkii waa dhargay, Cali Harti baalkii la odhan jiray waa dhargay, waraabihii waa dhargay. Waxa meyd meeshaa yaalla, waxa dad lagu laayay waad yaabaysa. Wallaahi maanta dadka la laayey, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dhiigga islaamka saa looguma farxo. Shooladdaa la isgeliyey, shooladda, wallaahi shooladdaa la isgeliyey. Anigu been ka hadli maayo, halkanna waad ka dhegaysiinayaa. Okay, horta aan shido war hadda codadka iyo wixii aan shida iyo magaranaysaay baroortu niyo horta dhegeyso. Horta cid aan baroorin ma jirta marka runta laga hadlayo. Baroortu way kala badantay, laakiin labada dhinacba baroor way ka jirtaa marka runta laga hadlayo. Xaggan Burco markaad la hadasho iyo xaggan Buuhoodle, inkastoo maanta intii dambe Buuhoodle u badnayd, waxaad dhegeysanayaa laba codoo niyo caawa ka seexan waaye. Innaa lilaahi, wallahi labada cod waan ka seexan waaye niyo. Labada cod baa dhegeysanaya. Labadan cod haddaad dhegeysataan ma seexanaysaan wallaahi. Gabadhaasu siday u ooyeyso iyo waxay leedahay haddaa maqashaan qalbigaa ku jabaya. Suga yaa innaa lilah. Warniyo dumarkii maxaa dagaalka? Warniyo dee dagaalkii berigii hore dumarku dagaalka may ku jirin be, dagaalkii dumarkii imika toos bay soo galeenba. Yaa ma waada dhegeysanayaa, waan sii daynaynaa. Dad badan, dad aad u badan baa saaran, dad aad u badan baa saaran, dad aad u badan baa saaran. Bal waan soo qabanaa dadkana, codadkana waan sii daynaynaa. Way qof walbana ra'yigiisu dhiiban doonaa.